Shuuri Dhimbil Cilmi oo maanta isu soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo ee degmada Beled Xaawo ayaa ka mid ahaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgeli jirtay deegaanada gobolkan Gedo, gaar ahaana deegaanka Godon la Dhabe oo qiyaas ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo u jirto 40 kilomitir. Ka gadaal markii uu adkaysan waayey dhibaatooyintay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayuu go'aansaday inuu isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya oo uu ka mid noqdo dadkiisa Soomaaliyeed, sida uu yidhi mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka. Shuuri Dhimbil Cilmi oo ka mid ahaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maanta isu soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo.
Shabaab waa tahay. Xaggeed u qaabilsanay Shabaab? Howlgala gobolka mise
Gobolka.
Gobolka dhan. Waa tahay. Godondhabe goormeed ka imaada Godondhabe?
Gudona kullow waan.
Kollow baa timaade. Waa tahay. Halkaan sidee kusoo gaartay Beled Xaawo?
Waa kasoo goostay Gudona.
Waa kasoo goosatay. Waa tahay. Marka aad kasoo baxaysay Al-Shabaab, aad imaanaysay Beled Xaawo, isku soo dhiibtay hay-adaha amniga, yaa kaa caawiyey? Ma xiriir baa adiga aad la soo samaysay mise?
Xiriir baan la soo sameeyey.
Xiriir aad la soo samaysay. Waa tahay. Maxaa kugu dhaliyay in aad kasoo baxdid kooxdii aad ka tirsaneed ee Al-Shabaab?
Baqa inay dalkooda, diintooda, dadkooda usoo noqdaan, inay kasoo tagaan doorka.
Waa tahay. Maxaad ka faa'iidaysanaysaa marka adigoo issoo dhiibitaankaada uu aaneynayo?
Waxaan dowladda inay cafis ii fidisaan diyaar ah.
Waa tahay.
Cali Xasan Deer, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhaweynayo dhallinyarada la qalday ee weli ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ilaahay fadligiis wuxuu Ilaahay garansiiyey inuu dadkiisa soo aado, arridiisa usoo noqdo. Meeshana wax lagu hayo ma lahan. Saad warbixintiisa ka dheehanaysaan, kala carar bay ku jiraan. Xiriir ay la samaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa uu ku yimid, asagoo ka faa'iideysanaya cadowga cafiska dowladda ay u fidisay dhalinyarada la qalday oo maaragtay duurkan ku dhammaanayso. Sidii runtii ah, hawshaas ayada ah si xooggan baan annaka u wadnaa. Xeelado fara badan oo wasaaradda amniga ee Jubbaland ay u dejisay ayaa dhalinyaradaas lagu keenahay.
Cumar Ciidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.